Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meelba dunida daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Dulyadayn. Waxaan inoogu martiyaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, meeshuna waa Minneapolis, Minnesota. Maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa cinwaan aada wada sugayseen, sida laidin sheegay ama aad ka aragteen dhinaca iclaamka: dagaalkii qaboobaa miyuu dhammaaday, iyo weliba raadadka uu ku yeelan karo Africa iyo dunida Islaamka intaba. Ugu horeyntiise waxaynu idinka raaligelinaynaa barnaamijka inuu waxyar inaga daahay oo waqtigii aan idiin sheegnay uu waxyar kadib dhacay dhinaca farsamada daraaddeed. Waa ka raali ahaanaysaan arrintaas. Waxaynuna ku dadaalaynaa hadda kadib in waqtiga aan idiin sheegno oo saxa uu bilaabmo insha Allah. Marar dhinaca farsamada wax iska dhacaan ma ogey. Sheekhana, ugu horeyntii soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, saad ogtahay, dagaalkii qaboobaa inuu dhammaaday iyo in kale inuu soo noqday. Waxaan ka wadaa dagaalkii qaboobaa inuu soo laaban doono iyo weliba inuu Africa iyo weliba dunida Islaamka raadad ku yeelan doono. Waxaa laga yaabaa ugu horeyntii dadka qaarkood, dadkii yaryaraa ee dhashay, inaysan aada u garanaynin dagaalka qabow ee laga hadlayo ama the Cold War. Waxaan rabay marka su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo, horta qeexid ahaan dagaalka qabow muxuu yahay?
Alxamdu lilah, salatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay akhuuna Maxamuud Dulyadayn iyo dhammaan idaacadda maamul ahaan iyo technicalka dadka inoo haya dhammaantood. Dadweynaheennana waan salaamayna insha Allah dhammaantood meel kasta ay dunida ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah kalena.
Shukran.
Intaas kadib, horta su-aashu waxa weeyaan, dagaal marka laga hadlayo dunida waxaa loo yaqaanaa dagaalku hal nooc baa loo yaqaanaa, waa ciidan amba laba koox oo iska hor imatay oo isku dhacday, dagaal baa ka dhacay meesha, dagaalku waa saa loo yaqaanaa. Laakiin ma waxaa jira dagaal qabow iyo mid kulul oo aanan qaboobeyn? Ha, dagaalku noocyo badan buu leeyahay. Dagaalka waxaa ka mid a noocyadiisa dagaalkan aan u naqaano dagaalka qabow. Dagaalka qabow waxa weeyaan waa laba awoodood amba saddex dhe amba afar dhe, waa awoodood iska soo horjeeda oo culculus oo aan rabin inay isku dhacaan, iyaga oo ka baqaya dagaalka haddii la isku dhaco dunidu inay baaba'do, laakiin haddana nabad ayna jirin. Marka nabadima dhex taallo, rasaastu waa la haystaa, waa diyaar, mana dhacayso oo laiskuma furayo.
Siyaabo kalea loo dagaalamaya.
Waxaa lagu dagaalamayaa dad kale ayaa laysku dirayaa, dadkaa kale isburburinaya, waa laga dhex faa'iidaysanayaa, hubkaa la iibinaya, dhaqaalaa laga dhex faa'iidaysanayaa, waxaa laysku dirayaa dagaallo ahliyaa la sameynaya sokeeye, wadanaa la kicinayaa sida Suudaan, afgembiyaa dhacaya sida Niger ka dhacday, Burkina Faso, waxaa dhacaya, maxaan ku idhaahdaa, xeebaha la iska soo degayaa,
ciidamaha la geysanaya wadamo kale,
heshiisyo beena lala galayaa shucuub iska masaakiin waxba haysan, saa arki doono, waa lasoo degayaa. Waxaa la qabsanayaa xeebo iyo bado waaweyn yaa la degayaa. Dagaalku wuxuu noqonayaa waa dagaal qabow, layskuma dhacayo, haddana laysma nabadgelinayo. Awoodaha waaweyn ee saas ku dhacayana marka qaarkood awoodaha yaryar ee nitaalka badan lahayn baa ka faa'iidaysta, leanna way noolaan karaan. Markay dagaalku uu dhammaado, dagaalka qabow ee quwad
Halkaa ku celi, maxaa tiri? Awoodaha yaryar ee aan tabarta lahayn
waxay ka faa'iidaysan karaan hadduu dagaal qabow uu jiro, maxaa yeele waa laga mashquulshan yahay inta badan marka qaarkood, ambase way ka kala qadeyn karaan. Haddaan qoladan isdiidno, qoladan aan ku dudayaa, marka qolo aan u tagaa jirta oo ku hoos dhuunto oo iyadna i difaacaysa. Laakiin markuu nin qura dunida xakumo, waxay ka dhan tahay kaa unbaa loo hogaansamaya.
kaa unbaa loo
Marka dagaalka qabow wuxuu bilaabmay ahayd dagaalkii labaad ee dunida kadib. Wuxuu socday Ruush iyo Maraykan buu udhexeeyey, amba labadii quwadood ee NATO iyo Warsaw loo kala yaqaanay, ee dowladihii shuuciga iyo dowladihii maaragtay raasamaaliga ahayd. Wuxuu socday ilaa iyo 90-kii bilowgii, 89-kii, 90-kii intaa buu socday. 89-kii, 90-kii markuu dhacay Ruushku, dagaalkii qabooba uu dhammaaday, waxaa bilaabmatay marxaladda loo bixiyey in lala keliyoobo maamulka dunida, Maraykanku la keliyoobo iyo reer galbeedku. Waxay soo socotay ilaa iyo 20, 25 sannadood. Marka maanta dagaalkii qabooba waa ayaa bilaabmaya. Marka waxaa dhammaatay marxalad labaad oo ahayd Marxaladii keligii Maraykanku dunida uu xukumayay.
Waa hadda marka waa lala maamuli doonaa wixii hadda ka dambeeya.
Waxaa bilaabmay in madaxay la soo kacaan awoodo leh waan kula maamulayna.
Kula maamulayna.
Isaguna wuxuu leeyahay ilama maamushaan. Marka dagaalka qabooy iminkaas bilaabmaya, noociyadiisu saasay noqonaysa.
Gartay. Dadka qaar na dhegeysanaya ama na daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan hadda iminka maxaan uga hadlaynaa dagaalka qabow iyo soo laabashadiisa?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Hadda waxaa jira dagaalkii qaboobaa oo saddex mustawe ah amba saddex jaranjara ayaa bilaabmay. Jaranjarada koowaad wuxuu dhex marayaa Maraykan iyo Ruush. Maraykan iyo Ruush iskuma dhicin, laakiin waxay isku dhaceen Ruush iyo Ukrainia. Ukrainia oo matalaysa reer galbeedka. Weli lama arag reer galbeedku inay bixiyeen lacagta ay siiyeen Ukrainia, lama arag, lamana maqal. Lacagtii Yurub markii la dhisayey Marshall loo yaqaanay mid ku dhowaatay baa la siiyey keligeed Ukrainia, lianna Ukrainia waxay u arkayaan inay tahay meel ay ku jebin karayaan Ruushka qooqiisa weyn, wayna ficlanna way nus jebiyeen.
Dhaawacay gaarsiiyeen.
Dhaawac weyn bay gaadhsiiyeen. Markaa taas waa midda koowaad weeyaan, waa mustawaha koowaad waxa weeyaan waxaa is haystaa Maraykan iyo Ruush. Mustawaha labaad waxa weeyaan waa Maraykan iyo China. China Ruushka uu ka caqli badan yahay, wuxuu kaga caqli badan yahay Maraykanka iskuma dhararin, ismana hortaagin, laakiin wuxuu kula dagaalamay dhaqaale. Dhaqaalihiisii baa domination ku sameeyey dhaqaalihii Maraykanka iyo dhaqaalihii reer galbeedkaba. Saddex labo, arrinta labaad uu Ruushku sameeyey, Marashiinuhu uu isfidiyey si deganaana oo maaragtay oo hoos ah. Saddex, wuxuu sameeyey xeebaha iyo badda Maraykan baa iska haysta. Wuxuu sameeyey dariiq la xariir oo dhulka maraya, bari ah, oo ka bilaabmaya Chinaha oo ku dhammaan doona Africa. Intaas oo dhan wuxuu soo mari doonaa inta ugu badan dhul, bad ma taabsanayo.
Marka ma dhulka korkiisa amase waa nafaqan fi lardi?
Wax walba uu yeelaya, buur buu dul marayaa, dhulku galaya, uu ka soo baxayaa, laakiin dariiqaasi waa dariiq horey China uu isticmaali jiray xadaaradii hore ee kumaanku sano ka hor oo loodhan jiray dariiqa xariirta, markuu xariirta ka bayac mushtari jiray.
Gartay.
Kii buu sameeyey oo iminka soo socda ilaa Africa uu soo gaari doonaa, Yurub buu geli doonaa, laakiin hal bada marka qaarkood buu marayaa. Badaha uu mari doonana badda Jabuuti baa ka mid ah geeskeena Africa. Ciidan buu sii dhigtay meeshaas.
Marka inta badan badaha muxuu isaga ilaaliyey?
Maraykanaa jooga. Maraykanaa waa la xidhay, uu xidhan yahayba China.
Rag Rag bay u xiranta.
Ha, isaga xuduudiisa dhanaa xidhan, marka kuma saqajaamayo, waa inuu ka leexdo ilaa uu xaqiiqadiisa gaadhayo.
Dantiisa uu gaaro.
Marka caqli badan buu isticmaalaa, vetoda ma isticmaalo mar badan, Maraykanka iskuma dharariyo, lianna wuxuu dejiyey istaraatiijiyat alhuduu xata alwusuul. Waxa dhahdo waa istaraatiijiyad la yidhaahdo ilaa aad gaadhaysid objectiveka isdeji. Waa tabuutin ka xumaatay weyaan. Marka Maraykankuna waa awood weyn oo maaragtay saan sheegi doono afar awoodood buu leeyahay oo dadna haysan.
Hadda la iskuma dhererin karo.
Marka Layskuma dhararin karayo, waa layskuma dhararin karayo, laakiin siduu shalay toole ahaana ma aha, waxbaa ka dumaysa naftiisa.
Hadda la iskuma dhererin karo.
Marka taasina waa mustawaha labaad weyn. Mustawaha saddexaad waxa weeyaan awoodo yaryar oo loo yaqaano awoodo gobol ayaa soo baxay. America Latin bay ka soo baxeen sida Brazil oo kale, waxay ka soo baxeen Asia sida Iran oo kale, waxaa soo baxay Turkiga. Awoodaha soo baxaya ee yaryar ee gobolada ah iyakuna laba shay bay wataan. Waxay wataan diidmo aynan ogolayn in la haysto, la domination lagu sameeyo, la domineeyo, dominism ma ogolo, number one. Number two, waxay rabaan inay iyakuna isku dhararin laakiin ay shaqeeyaan. Walidaalika maqaalaan qoray 3-4 sano ka hor, Turkigu wuxuu noqday quwadda labaad ee dhinaca naacimka. Naacimka waxaa dhahdaa quwadda degan. Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday aflaanta uu sameeyo. Waxaan daraadooda ku qoslay barnaamij Jaziira soo maray oo dhada Lilqisati Baqiya, oo ka sheekeynayay inay noqotay dowladda labaad ee soo saarka filimaanta dunida laga daawado. Hollywood Maraykanka ku xigtaa.
Reer Yurub way ka horeysaa, China way ka horeysaa.
Xataa tii India ee Bollywoodka way dhaaftay.
Waxaa dhan way dhaaftay. Waa dowladda labaad ee dunida aflaanteeda loogu daawasho badan yahay. Taasina laba shay bay u keentay Turkiga. Waxay u keentay kow, inuu noqdo dowlad namuudaja oo la dhahdo soo arka meeshan isagoo wara badan. Laba, inay taariikhdooda iibiyaan, taariikhda Turkiga, sida filimka Ertugrul oo kale. Marka
Iyo inay dhegeystayaal yeeshaan.
Adduunku dhegeysto, la qiimeeyo, la weyneeyo.
Adduunku dhegeysta.
12 safiir bay Africa ku lahaayeen, maanta dhowr iyo 40 bay ku leeyihiin safaaradu, kor u qaadeen. Dhaqaalaha Africa cilaaqaba lamay lahayn 20 sano ka hor, maantana waa quwadda saddexaad ee Africa cilaaqa la leh dhanka dhaqaalaha. Xoolaha Afrika yaalla waxay ku xigaan reer galbeedka iyo China ayay ku xigaan. Laakiin haddii reer galbeedka xitaa la kala saarsaaro, wadano badan oo Afrika xoolo badan geen jiray sida Faransiiska, Turkiga ka horey imika. Marka taas waxay kutusaysaa inay mustawaha saddexaadna ay soo socdaan dad dagaalka qabow qayb ka ah. Marka dagaalkii qabow oo saddexdaa mustawa leh yaa dunida maanta soo dhawa. Saa baan uga hadlaynaa, waa inaan ogaano dunidan aan ku nool nahay sida u shaqaynaysaa, iyaa wadaa Ilaahay kadib tabaaraka watacaala, ayaa isku haya, maxaa la isku hayaa, halkee la isku hayaa, halkee loo socdaa, Haddaa waxa aan arki weyno, waxaan ku nool nahay dunia aanan waxba ka garanayn.
Iyo see loo kala horumari doonaa.
Walidaalika culimmadeennu waxay oran jireen qofka jaahilkii wuu raaxo badan yahay, qofka wax ogna wuu murugo badan yahay. Ninka jaahilkii waxba ma oga, iska nool yahay, subaxuu soo kacaa, shaa iska cabaa, iska sheekeeyaa, cuntuu iska cunaa, inuu adduunku iska raaban buu haystaa. Laakiin ninka wax ogi wuxuu og yahay mashaakil fara badan oo dhici kara inay dunidu sanay waag tahay uba ekaan weydaba, in gaajo la galo, in wax badan buu ishordhigayaa. Maxaa soo socda? Stress buu ku nool yahay, ishordhigayaa.
Shar iyo khayr buu soo dhigaya.
Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Sheekh, waa runtaa waxaa dhinacaas aad hadda falanqaysa wax laga faa'iidaysan karo, laakiin dhinacyaha kale markaan eegno, asbaabta keeni karta inuu soo laabmo maxay tahay? Maxaa keeni kara ama maxaa xataa keenayba?
Inuu dagaalkii qaba soo noqdo maxaa keenay imika? Dhowr shay baa keentay. Mid horta waa inaan garanno Ilaahay baa adduunkan xakuma, Ilaahay adduunka isagaa keligii xakuma. Laakiin Ilaahay wuxuu dejiyey wax dhahdo sunan. Sunanku waa maxay? Xeerar weeya, qawaaniin adduunkan xakuma. Adduunkan Ilaahay ma oran ha iska socdo uun. Wuxuu dejiyey xeerar adduunkan socodsiinaya. Kownkan aan ku noolahay, soo maarag atmosferka caalamkan muxuu ku socdaa? Xeerar buu ku socdaa. Cadceeddu way duurtaa, dhulku wuu duuraa, xeerar baa jira, ma khilaafayso. Kownkan nidaamka bulshaduna xeerar buu leeyahay. Dadku ama ha gartana ma ha garan waayaan. Saddex xeer baa ugu weyn, saddex xeer ayaa ugu weyn.
Maxay kala yihiin?
Qawaaniin waxaa la yidhahdaa alqawaaniin alati taxkumu alxayaat alijtimaaciya. Bulshada qawaaniinta xakuma way badan yihiin. Mufakiriin waaweyn baa baaray, qur'aankaa ka sheekeeyey. Yani waxaa ka mid a ninka Toynbee, waxaa ka mid a Spengler ninka dhahdo, waxaa ka mid a Ibn Khalduun ninka dhahdo, waxaa ka mid a Malik bin Nebi. Waxay baadheen nolosha socotaa ee la kala horeeyo ee la ishirdinayo maxaa xukuma. Saddex qaanuun bay soo saareen. Number one maxay qaanuun waxaa dhahdaa? Qaanuun altadaafuc waltakhaasum, qaanuunka isku dhaca. Dunidani ma ahaanayso saabit, wax deganoo saa iska socoto maaha. Waa la ishirdinaa. Yaa ishirdinaya? Dowlado. Yaa ishirdinaya? Xadaarado. Yaa ishirdinaya? Diino. Yaa ishirdinaya? Dhaqaalo, shirkado. Yaa ishirdinaya? Dad rag dhakilale yaa ishirdinaya. Waad garatay soo maha? Oonan daawanayn adduunkan oo kule meeshaan alardu lii, dhulka anaa le, kownka anuu Ilaahay iga jibay, waxbaa ka qabsanayaa.
Waxbaan ka qabsanna.
Marka raggaas maxaa dhahdaa? Rag biyo hoosta ba iska arkayaan, rag is arkaya. Marka tadaafuc baa jira. Qur-aanka maxaa ku qoran? Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu wasamaawat. Haddayna dadku isku dhacayn, way isku dhacayaane, dhulku wuxuu laaba isku dhaca asala. Lahudima sawaamicu wabiicu wamasaajid. Mid kalena Suurat Alxaj.
Suuratu Xaj.
Xataa nasriga Ilahay wuxuu ku jiraa tadaafuc. Walaa yansurana Allahu man yansura, tadaafuca buu ku jiraa, isku dhaca. Alif laam mim gulibat ruum, waa isku dhacay. Ruum iyo Furs waa isku dhaceen, islaamka iyo Ruum waa isku dhaceen.
Wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun.
Sayaglibuun hakada, subxaana Allah, ila alyowm. Marka qaanuunka koobaad ee dunida xukuma maxaa dhahdaa? Tadaafuc.